Kii Suldaan Barre Xaashi Xuseen Caraale oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland, oo ahaa nin ku caagbaxay maarata karti oo aynu maanta ka garanayno maarata khalqiga isugu yimi. Waxaynu leenahay inagu ducun baa inala waajiba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ehelka iyo asxaabta iyo hoggaanka dhaqanka iyo reer Somaliland iyo ummadda Soomaalidaba Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo. Innagana Ilaahay waddada toosan hayna garansiiyo oo hayna tuso in maalinba qof la qaadayo oo qof waliba waddadaa socdo aanay cidina ku waarayn. Sidaa awgeed ay tahay inaynu tusaale ku qaadano, aynu wanaagga xoogga saarno, aynu xafiiltanka iyo yooyootankana iska dayno. Waxaynu tacsi gaara u diraynaa qoyskiisii, carruurtii suldaanka la caleema saaraya, halkaa lagu caleema saarayana ee cusubna, Suldaan Axmedna. Waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka oo ha kaa dhigo mid lagu soo hirto oo dadkao dhammi ay u soo hiloobaan oo diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba anfaca. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.